Ilahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waa shirweynihii 20aad. Marka macnaheed waxa waaye 20 sano ayuu soo socday ururkan. Waa Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala. Intaa istimraariyada intaa la eg Ilaahay baa fadligiisa iskale, thuma dadka culummada ah ee hawsha waday iyo ducaadda maraakiista iyo dadka muslimiinta ah ee ku nool masaajidda ku xiran iyo muslimiinta caamka, ganacsato iyo qolo walba ah ku jirto ee dacwadan iyo ihtimaaminayay. Aada iyo aaday u mahadsan yihiin culummada Sheekh Maxamed Mursal uu hogaaminayo guddoomiyaha insha Allah xilligan iyo ragga la shaqeynayay. Aad bay Ilaahay ka abaalmariyay shaqaday soo qabteen iyo wax badan ay soo hayeen insha Allahu tacaala, iyo dhammaan dadka oo dhan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo kelmad yar oo ah midnimada. Midnimada waa wax la jecel yahay runtii. Gaal iyo muslimna waxay isku raacsan yihiin midnimada inay tahay wax fiican inay tahay, gaal iyo muslimba. Waxay marka waxaa lagu midoobi karaa xaq iyo baatilba. Xaqna waa lagu midoobaa, baatilka waa lagu midoobaa. Baatilkana waa u baahan yahay in loo midoobo oo baatilkaas si u meel maro. Xaqana waa u baahan yahay in loo midoobo si uu meel maro isagana. Ilaahay marka wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, isagoo oo usuusha caqiidada ka mid ah, Ilahay wuxuu leey: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Xarigga Ilaahay qabsada oo ha kala tegina. Xarigga Ilaahay qabsada oo ha kala tegina. Wactasimuu bixabli illah. Marka aayadda marka hoos loogu dego, xarigga Ilaahay qabsada, waxaa qabsashada waxaa la qabsanaha oo lagu midooba waa xarigga Ilaahay subxaana wa tacaala. Xarigga Ilaahayna muxuu yahay? Waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Labadaas waa labadaasaa lagu midoobaya, ee baatil laguma midoobayo. Marka Ilahay wuxuu le xarigga Ilaahay qabsada, walaa tafaraquu, hana ku kala tegina. Waxaan ognahay muslimiinta asalkoodii in lagu mideeyey, muslimiinta maanta jirta inay kasoo bilaabatay asalkii markii la mideynayay in lagu mideeyey xarigga Ilaahay subxaana wa tacaala, xarigga Ilaahay qabsashadiisa, towxiidka iyo caqiidada. Nebiga dadka ugu yeeray, hal qofaa soo raacay, laba qofaa soo raacday, waa nusaac min alqabaa'il, sidii dad ninba maalina Ilaahay kusoo hanuuniyay xaqa. Marka ummadda waxaa lagu dhisay ummad caqiide lagu unkay ay ahayd asalkeeda, caqiidada saxiixa ah iyo kitaabkii sunnaha oo saafi ah, taasaa lagu mideeyey ummadda muslimiinta, unugooda kaasuu ahaa. Saasay ilaa iyo maanta geedkooda u taagan yahay, leanna asaaskii adkaa. Waxaa la rabaa markaa waxa lagu midoobaa inay noqdaan xaqa oo ah kitaabkii sunnaha. Saasay dadka muslimiinta muhaajiriin iyo ansaaray noqdeen. Waa kuwii la walaaleeyey Madiine markay tageen oo laga dhigay walaalo, laba qof oo kala qabiil ah oo kala maaragtay aan isku shaqo isku lahayn in walaalo laga dhigay, oo xataa hal isdhaxal la yidhi, inkastoo markii dambe la nasakhay isdhaxalkii. Marka midnimadaas Ilaahay xariggiisa lagu midoobo ayaa xoogu ka imaanaya. Waxay dhalaalinaysaa fawaariqda oo dhan ay dhalaalinaysaa. Ilaahay rumayntiisa subxaana wa tacaala, iimaanka marka Ilaahay la rumeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala xariggiisa la wada qabsado oo cabsida Ilaahay isaafi tahay, waxaa dhalaalaya waxyaalaha kaleo dhan. Qabiil ha noqoto, midab ha noqdo, waddan ha noqdo, meeluu ku dhashay qofka, waxaasoo dhan, fawaariqdao dhan dadka kala kaxayso, waxaasoo dhan waa iimaanka dhalaalinaya. Xaraaratul iimaan ayaa dhalaalinayso. Marka waxaa rabaa insha Allahu tacaala inaan noqono dadka Ilaahay dartii walaalaha u noqday, Ilaahay dartii dadka walaalaha u noqday inaan noqono insha Allahu tacaala, oo manhajka Ilaahay oo saxiixa aan ku midowno. Kaasaa sax midnimadii saxdahayd ah, kaasaa qulubta isugu imaanaysaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebiga caleyh isalaatu wasalaam: low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Yacni haddaad waxaas dhulka yaalloo dhan aada bixiso dhaqaale ah, ma midayn kartid Quluubtooda, laakiin Ilaahay baa quluubtooda mideeyey dadkan subxaana wa tacaala. Laba qabiil oo islaaynaysay oo gaalo wada ahaa ayaa iimaanka isugu yimid, waxay noqdeen hal ummad oo keliya. Waa ummal islaamiya, midabna lahayn, dhulna lahayn, meel kasta joogta. Marka waxaa la rabaa marka caqiidada inaan ku midowno. Culummada, dadka ducaadda ee halka fadhiyo, meel kastaba ha joogaane, waa dadka la rabo ma dadka inay ku xoojiyaan caqiidada iyo iimaanka. Dad Ilaahay dartii isu jecel, dad Ilaahay dartii isu xiriirinayo, dad Ilaahay dartii wax isu siinayo, dad Ilaahay aakhare marka la tago Ilaahay uu leeyahay: ayna almutaxaabuuna bijalaalihi udiluhum yowma laa dilla ilaa dilli. Ilaahay uu leeyahay subxana wa tacala: aawo kuwii isku jeclaaday aniga jalaalkayga, cadamadeyda. Ilaa waxaa qofkan kugu xiraa ku jeclaysana waa Ilaahay dartii, waa Ilaahay jacaylkiisa, waa diinta jacaylkeeda, waa nabiga jacaylkiisa. Kaasaa isku kiin xiraayo. Wax kale ma dhiig maha, dhalasho maaha, kale ma aha. Haddii dhalasho iyo kusoo darsamaan waa khayr, iyo dhul iyo waddan iyo haddii kusoo darsamaan waa khayr, dhib ma laha. Laakiin waxaa isku kiin xiraya waa Ilaahay dartii. Taasaa la rabaa in la xoojiyo. Wax kalena wax ku hagaagi maayaan. Haddaad dictatorship dadka isku garaacdo oo geesaha ka garaacdo, waxba maaragtay ma soconayso, waa la kala tegaa marka dambe. Laakiin xariggan Ilaahay dartiisa ah ma dhammaanay. Marka waxaan rabnaa insha Allah ragga culummada ah, ragga inaan jamciyaddan saasaa lagu aasaasay, asaaskaasaa lagu aasaasay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waqti badan inay socoto, ajarkeeda wax ku yeelataan, intii aasaastay ajarkeeda wax ku yeelato, xooggeenna inaan midayno, inaan maaragtay dad waxaan siduu Sheekh Maxamed noo sheegay guddoomiyaha, waa dad waxaan mas-uuliyaadka noo yaalla waa badan yihiin. Qofka culummada ah waxa u yaalla mas-uuliyad aada u fara badan. Dadka Soomaalida keliya ma aha, muslimiinta o dhan xilkaa saaran yahay, waddanka o dhan xilkaa saaran yahay. Waxaa xilkaa saaran yahay maaragtay muslimiintii kale, gaaladaa xilkaa saaran yahay inaa islaamka ugu yeerto. Waxaasoo culaysaana saaran. Marka mas-uuliyadda in la dareemo, Ilaahay dartiisna loo midoobo, Ilaahay dartiisna isugu xirnaado, ummaddana loo mideeyo Ilaahay dartiis, xarigaas aan go-aynin maaragtay. Waman yactasim billahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Qur-aanku waa garanaysaan, Ilaahay midnimada aada u ammaanay, aad iyo aada uga hadlay maaragtay. Xataa la yidhi haddii adinkoo qof aad ku heshiisaan madax ka dhigtay, in ninkii raba inuu idin khilaafo hala diluu yidhi. Marka waa garanaysaan ka bixidda jamaacada muslimiinta laga soo horjeesta shareeca islaamka ma ogola. Yacni waa buuqaad, dad waxa waaye ka baxay fallaaga ah, lama ogola. Marka yacni midnimada ayaa la rabaa insha Allah, ummaddana si noogu dayato, ummaddeenniyoo kala tagsan, dadkeenniyoo aada qabiil qabiil isu laynaayo, dadkeenniyoo qabiil qabiil isu nacab, waxaasoo dhan in la tirtiro, iimaanka lagu tirtiro xaraaradiisa la rabaa insha Allahu tacaala. Hadalku waa idinku dheeraya, culumaa tihiin, aayado iyo nusuus fara badan haddaan idin akhriyo kulli waad garanaysa, oo id xusuusina ma ahe. Marka insha Allah qurbaa la joogaa, Maraykan oo bad ahaan soo galnay oo dadkeennii ku dhex daadsan yihiin, baahiyaha culaysaasaa noo yaallo. Marka hawshaas qabashadeeda insha Allah aan u midowna, ha laga shaqeeyo maaragtay. Ilaahayna ajiroodu ka siina, Ilaahayna darajoodin ku siina, Ilahayna waa idinku karaameynaa subxaana wa tacaala. Dalkeenniina aan ka warqabno, waa ka warqabnaa runtii, abaarahan u gurmanaa, dadka dhib duufaanadan u gurmanaa, waxa ka dhacayaan u gurmanaa, runtii aad iyo aadaan maaragtay uga shaqaynaa. Waxaa loo baahanya marka waddankeena aan ka warqabno insha Allahu tacaala. Hawshaan priority-ga hor noo taalana inaan maaragtay si wanaagsan u qabanno annagoo walaalo ah. Qofka tafaruqa keenaya meeluu ka soo gelaya. Dabcan muslimiinta hadda, ikhwaani fillaah, hadalka xooyara ku darsade, dad badanay dhibaysaa intaanoo masaajidu isku xiran oo isku hal mar wada shaqayna oo xooggoodii, dhaqaalahoodii, wax kas isu geystay, waa dad badanay dhibaysaa, dad badanay dhibaysaa. Marka dadka waa kuu soo gelaya, oo laga yaaba inuu meel kaa soo galo, inuu wax raadiyo. Maxaa adiga meeshaan waxaa maaragtay qabiila ka socdo, meeshaan reer hebel, meeshii la adeegsan karo, gol jileec ay dhahaan Soomaalida, meesha golka laga haraanti karo, qofka looga dhufan karo, oo isticmaalka isticmaali jiray iyo gumaysaha isticmaali jiray. Markuu dadka qabiil hebel iska dhiciya, annagaa maaragtay wixii allaala wixii goljileec ahoo fidno ah Oo ummadda lagu waxayn karaa. Waxaa laga yaaba masaajidka in la soo geliya dhici karta, waxaa dhici karta culimmadii in la soo geliyo. Waxaasoo dhan in la dagaalamaa loo baahan yahay, waxaasoo dhan in la wacdiyo, Ilaahay ka cabsan la yidhaha qof walba oo la dagaalamo, uusan dhinaciisa laga soo gelin, insha Allahu tacaala. Anoo og inaad maaragtay iga wada khayr badan tihiin kulligiin. Ya insha Allah kelmaddaasaan idin leeyahay, Ilahay nagu anfaco. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.